Sheekadan waxaa la dhahaa jinkii ganacsadaha ahaa ee jaceylku galay. Nin la dhihi jiray magaciisa Siyaad. Siyaad wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo ganacsi ku leh suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ninkan ganacsigiisu wuxuu ahaa ganacsi zaa'id u bulaalaya, si zaa'ida kor ugu kacay. Dukaankiisa mar walba waxaa la keeni jiray dalabaad cusub oo zaa'id u badan oo uu soo raran jiray. Haddana maalmo yar kadib way gadmayaan dhammaan dalabaadka ninkaa loo keenayay. Dhammaan dadkii ku hareereysnaa ee deriska lahaa ayaa isweydiiyeen, haddaba ninkan niyo maxaa khaldan, see wax u jiraan, xagee wax ka khaldan yihiin? Ninkan bishan gudaheeda waxaa loo keenay 8 dalab, dhammaanna way gadmeen. Adna maxaa la dhihi jiray, 3da bilood ee lasoo dhaafay hal dalab ayaa ku yimid, welina qaar badan ayaa ka yaal. Su'aal badan arrinta dhalisay, waa isla wadaagay, hoosaa la iska taabtay, deriska dhan sheekada waa gaartay, ganacsatadii suuqa Bakaaro oo dhan ay gaartay, way faaftay, way bulaashay ilaa cirif cirif kale magaalada ganacsatadii way dhex martay. War waxaa yimid nin ganacsade ah oo la fahmi la'yahay oo cid ka adeegataan la garanayn, dukaankiisa wax yar kadibba faaruqay, muddo yar kadibba faaruqay, wax baaba'sanaya, waxa dhammaynaya, waxaasoo dalab ah ka qaadanaya, waxaasoo alaaba ka gadanayana la garan la'yahay. Ninkan Majuuji Maajuuji wax ka gadaawe, su-aashaasaa dhalatay. Ninkan inkastoo su-aashaas ay taagneyd, haddana wuxuu ahaa nin firfircoon, bulshada dhexdeeda ka dhex muuqdo, la jecel yahay, asxaab badan, dalxiiska jecel, labiska jecel, aad u qurux badan, nin style leh buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo tamashlaynaya, dalxiiskiisa iskaga jiro, baashaalaya, maalin jimca ay ahayd, baashaalkiisa jimcaduu soo dhammaystay, dukaankiisuu furay. Asagoo shaqadiisa wata ayaa waxaa u timid gabar 19 jir ah, da ahaan markuu ku qiyaasay 19 jir lagu qiyaasi karo, qurxan, jamaal iyo qurux Ilaahay u dhameeyey, joog dheer, gabadh afka dhalinyarta marka lagu sheega la dhihi karo gabadh diyaarsan ayaa u timid. Kadibna gabadhan waxay haysay warka ninkan ganacsadaha ah oo laisku sheegay. Waxay haysay saaxiibadeed war ay usoo sheegeen oo ah ninkan waa nin ganacsada ah, karti badan, firfircoon, dadka ku dhex jiro, bulshada ka mid ah, haddana ganacsigiis ay ka qayliyeen dhammaan dadka tartamayaashiisa ah. Gabadhii way la sheekaysatay, way salaantay, magacaa Siyaada la dhahaa, adina magacaa? Waxaa la dhahaa Leyla. Halkan waxaa ka bilaabmi doono isbarashada Leyla iyo Siyaad. Waa waa cusub oo baryay. Halkii isku barteen, nambaradii ayay kala qaateen. Leyla mar walbo waxay u imaan jirtay Siyaad, waxay imaan jirtay dukaanka Siyaad, adeeg ayuu siin jiray, wuuna dhaqaalayn jiray. Muddo 6 bilooda kadib markay is yaqaaneen gabadhii Leyla iyo Siyaad, waxaa dhexdooda ka dhashay xiriir. Waxay ogaadeen inay isku soo baxayaan, waxay ogaadeen inay yihiin labadii qof ee la iskugu talagalay inay yihiin. Gabadhii Leyla waxay ka heshay firfircoonidii ninka Siyaad, waxay ka heshay habka ganacsigiisa bulaalaya, dhaqaalihiisa. Waadna ogta dumarku dhaqaalaha dhankooda lagama maro. Sidoo kale Siyaadna wuxuu ka helay gabadhan quruxdeeda, jamaalkeeda, iyo gadaal uu ka bartay inay gabadhanba tahay reer dadku wada jecel yihiin, reer diin leh, reer akhlaaq leh, reer macnaa reer wax isku falaya inay ka dhalato gadaal ka ogaado. Kadib xiriir jacayl ayaa halkaa ka dhashay. Mar walbo jimco kasta waxay wada aadi jireen xeebta, way isla soo wada dalxiisi jireen, jawi ay isla soo qaadan jireen, wayna soo sheekaysan jireen. Muddo sanad ah markay u buuxsantay xiriirkoodii, Siyaad wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhan guursado. Ha iloobin, ninka Siyaada wuxuu og yahay inuusan bini aadan ahayn ama inuusan ahayn insi, laakiin weli gabadhii Leylo may ogaanin inuu ninkan Siyaad uu yahay nin jinni ah. Keliya waxay aragtay ninkan diyaarsan, quruxdan, xaragada badan, ganacsigiisu kala socdo, lacagta badan haysto, waxayna tiri jambiga ku qabsayo ku dhaafin. Adiga waxay go'aan ku gaareen fadhi dheer kadib inuu ciddooda imaado, soo doonto. Maalinkaa waxay ahayd maalin jumcaha ay ku ballamayaan inuu ninka Siyaada soo booqdo cidda gabadhan uuna soo doonto. Waxay ku ballameen jimcadan tan xigto Inuu gogol soo fadhiiso. Inta ka horeysana gabadha Leyla ay ku wargeliso ciddooda ama reerkooda iyo aabaheed iyo walaalaheed ay ku wargeliso in lasoo doonanayo. Sidiiyaa dhacday. Maalinka Jimcadii way rawaxday, casiradii marka la maraya ciddii dib ugu laabatay, aabaheed oo geedka talaalka hoos fadhiya ay halka ugu tagtay. Aabaheed oo iska shaaxaya oo geedkiisa talaalka hoos fadhiya ay ugu tagtay. Kadibna waxay u sheegtay sheekada ayada iyo Siyaad. Waxay u sheegtay inay soo heshay nin khatar ah, nin dadka oo dhan jeclaysteen, nin ummadda dhan wada ammaanayso, nin u qalma inuu guursado, dhaqdo, reer yeesho. Waxayna ku tiri sidaan: aabbow, aniga waan weynaaday, da ahaan maanta 20kayga wuu buuxsamay. Waxaan u baahan inaan reer yeesho, mustaqbal yeesho, caruur dhalo. Waxaan u baahanahay inaan mustaqbalkayga hadda bilaabo. Ninkii ugu habboonaa ee igu soo bixi lahaana maanteetaan haystaaye, aabbo ay dhaafin. Sidaas ayay aabbeed ku tiri. Duqaa dhalay Leyle waxaa la dhahaa Aw Maxamed. Aw Maxamed marka warkii loo sheegay wuxuu yidhi: maasha Allah, gabadhaydii waa ku soo dhaweynayaa, wiilka aa isbarateen waan soo dhaweynayaa, aan kulanna inta doonashada ka horo, jimcada dambena waa lagu soo fadhiisanaya ugu dartay. Wuxuu ugu jawaabay: soo doonashada ka horo aan wada sheekaysanno, wiilka aa ku soo doonaya aan is aragno. Sidii odayaasha lagu yaqaanay oo Maxamed markii gabadhi ka tagtay uu saa ku qanciyey, wuxuu galay inuu raadiya taariikhda ninka Siyaad. Wuxuu galay inuu raadiyo saaxiibadii, wuxuu galay inuu raadiyo dadka isku ganacsi ku jiraan, dadka is yaqaanaan, dadka magaalada iskula jiraan ayuu galay inuu raadiyo. Wuxuu soo helay nin la dhahayo Jaamac, nin la dhahayo soo helay. Jaamac waa ninka deris ahaan ugu dhow Siyaad oo isku guryo ay ku jiraan ama isku layn ay saaran yihiin. Wuxuu ku yidhi: war Jaamacow, maanta war baan kaa rabaa, inaan war isiisa baan kaa rabaa, war waa bixin, war waa dhiibid, war baan kaa rabaa, aan isku imaano. Way isballamiyeen, kadibna waxay ku kulmeen meel cafeteria ay ku sheekaystaan. Hadalka markii la isdhaafsaday kadib, odaygii wuxuu soo tuuray arrintii gubaysay, arrintii gubaysay ee uurka ugu jirtay ayuu soo tuuray. Wuxuu dhahay: gabadhayda waxaa soo doontay ama soo doonaan raba ninka la dhahay Siyaad oo soo wada heshiiyeen, wada sheekaysteen, bal ka warran. Jaamacna wuxuu dhiibay faallada uu ka hayay ninkii Siyaad ahaa. Oo Maxamed waxba looma qarin, wax kastuu aaminsanaa uu ninkan ka aaminsanaa ama xog uu ka hayay bannaankuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: niyow, ninkaas waa nin ganacsada ah, waa nin firfircoon, waa ninka aragtay, waa nin dadaalaya, laakiin hal arrin ayaa la iswada weydiiyey. Dhammaan ganacsatada halkan suuqa aan iskula jirnana ay isweydiiyeen. Ninkan mar walba uu dalab keensado, maalmo gudihiis dalabkaas waa dhammaadaa. Hadduu 2000 oo bakeeri soo gatay, waxaa laga yaabaa maanta gudaheedba 2000 oo bakeeri in laga gato. Hadduu 2000 oo gasac caano booro soo gado, isla maanteeta waa baxaysaa. Waan garan weyne sababta cidda wax ka gadanaysa. Dadka u imaanayana markaad fiirisid, inta aad arki kartid waa dad kooban. Haddana saasay tahay, dalabka ka baxaaya ama alaabta laga gadanayo waa alaab zaa'id u badan. Marka waan fahmi weyne u dhahay, ninkan waa nin laga shakisan yahay, waa nin warkiisoo dhan la isku sheegay. Inkastuu dadaalaya, haddana ninkan wuxuu damacsan yahay cidduu yahay ilaa hadda lama caddayn karo. Eniyow, gabadhaada ninkan ha iska siin. Ninkan waxaa uga shakisan uu yidhi inuusanba insi ahayn. Inkastoo arrintaa weli ay shaki tahay, aan la soo cadeynin in uu ninkaas Siyaad yahay insi ama jinni, haddana Jaamac durbaba wuxuu ninkii oo Maxamed ahaa la wadaagay wax alla wuxuu ka aaminsanaa ninka Siyaad ee dariska yihiin, ninka firfircoon ee ganacsiga badan, ee ganacsadaha ah, dadaalka badan, ee ninka wanaagsan ah, inkastoo haybtiisa, bini'aadanimadiisa, insinimadiisa iyo jinnimadiisa aysan weli kala caddaan. Tan waa qaybta koowaad ee sheekadii la magac baxday ganacsadihii jinka ahaa ee jaceylku galay. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad ee sheekadan, saa iyo macsalaamo. La soco kanaalka Aqoonsaad. Mar walba halkan waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin, qisooyin iyo dhacdooyin xaqiiq ah. Saa iyo macsalaamo. Hana ilaa muuqaalka inaad like saartid, kanaalka subscribe aadid, lana wadaagtid saaxiibada. Macsalaamo.